Kusoo dhawaada barnaamijkeeni falanqaynta wararka ee toddobaadka ood ka daawataan Bulsha TV. Waxaana idinka iman doonaa stuudiisa magaalada Hargeysa. Qodobka falanqaynta wararka ee toddobaadkan Bulsha TV waxaa marti inoogu ah siyaasi Rashiid Jaamac Dhari oo loo yaqaano Sheekh Alaxmar. Rashiid, kusoo dhawaada Bulsha TV.
Allah yacisak ويطول cumrak. Waan kusoo dhowahay Bulsha TV, aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa.
Imka dalka gudihiisa aad ku sugan tahay, siyaasadda iyo isbedelka xaalado halkay marayaan waad la socotaa, xoogaal baa tahay. Arrinta ugu weyn ee toddobaadkan wararka waxay ahayd muranka xisbiyada iyo xukuumadda oo fadhigii ugu dambeeya lagu kala kacay. Bal arrinta maxaad kala socotaa, Rashiid?
Arrinta runtii dee sidii uu madaxweynahan iminka joogaa u yimidba, xusbiyada iyo xukuumadda iyo madaxweynuhu murankoodu maalinba meel buu marayay.
Waan gartay.
Wixii hore oo dhan marka laga yimaado, waxaa dhex galay labada qaybood Odayaal guddi dhexdhexaadina oo labada xukuumadda iyo saddexda xusbiba mandate siiyeen.
Guddi dhexdhexaad. Waan gartay. Waan gartay.
Qodobyadii ay soo saareen ee saddexda ahaa na waa la wada qaatay.
Waan gartay.
Waxay noqotay, Soomaalidu waxaa tiraa kud ka guur oo qanjow guur. Waxay noqotay in aanu nagu qasabto inaanu nimankii hore inay xusbiyada ku qasabto mucaaridka nimankii hore ee ay inta badan iska isdaba jiitamayeen inay yidhaahdaan ogolaadaan oy guddida ka ogolaadaan in ay la ogolaado 2002da inay doorashadu qabsoonto. Waxaynu ogeynin xusbiga mucaaradka, xusbiyada mucaaradka, xusbiga muxaafidka iyo xukuumadda oo ay wasiire ka hadlayeen isla qaateen arrintaa in la fuliyo. Aakhirkii waxaynu ugu dambeysay bisha January 10-keeda in lagu soo kala kacay.
Waan gartay.
Tii waxay ku soo gudbiyo shubatay xukuumaddii iyo madaxweynihii yidhaahdaan uma hayno sharci, wax aliyaalo waxaanu ku bedelo.
in madaxweynuhu In iyagu iscasilaan mooyaane.
Inay iyagu iscasilaan mooyaane.
Waan gartay.
Guddidii arrinkan gashay ee laga qaatay na lama tixgelin. Xusbiyadiina lama tixgelin. Dadweynaha u ooman inay doorasha dhacdo ee intaa u dulqaadanaya isdulhaysigaa laysku dulhaystana lama tixgelin.
Waan gartay.
Waxaan u arkaa inay gafka nin weyn oo reeru talin jiray ayaa niman ay isqabtadeen, gar baa lasoo fadhiistoo gartii baa bixi weyday, gartii ayaa bixi weyday. Ninkii aqoonta la bidaayey baa lagu yidhi, "Waar hebelow, garta muranka ka saar." "Murankaba anaa wada," buuri.
Waan gartay.
Murankaba anigaa wada. Madaxweynihii baa muranka wada iyo isqabsiga iyo ishaysiga.
Waan gartay. Laakiin isagu sharci wuxuu sharci uma hayo, taa lafteeda mana ku saxsanay.
Sharci uma hayo.
Ku kala diraa.
Mar baa fooqa sharci la xukumaa. Anigu sharcigii maan
Xeerjaja muu sameeyaa leed?
Dee marka hore uu yeelayey.
Waan gartay.
Marka hore uu yeelayey. Labay kala tahay inuu soo kumay jirin qodobka saddexaad sharciga ha la waafajiyo odayaasha. Sharcigii la waafajinayey ayaa diiday buu isagu iminka madaxweynaha iyo xukuumaddu leedahay.
Ha, uma hayno weyn annaga wax Awood uma lihi.
Dee qodoban miyaana la tusay? Annagu qodobadii uu sharcigu diidan yaha la keeno.
Iminka maanta ugu dambaysa xisbiyada hadlayeen, Rashid, waxay yidhaahdeen dee madaxweynuhu taas sharciga markuu eegay nimankii dee ha iscasilaano bay leeyihiin. Taa ka hor.
Taasi anigu nin baa nimanka ka mida baa yidhi, "Waar guri iyo gaadhi iyo mushaharaan hele, xaggeen tegi?" Xisbiga hebel waxaan ka helay guri iyo gaadhi iyo mushahaaro.
Nimanka iscasil ma jirto.
Xaggaa iyada taanu nimanka anigu taa runtii dee xusbigana waana horta iyo ay jiirsiin.
Rashid, iyadoo laakiin danta dalka iyo dadka la eegayo, nimankaasay xisbiyadana ugu baaqayaan, xukuumaddana kusoo saartay inay iscasilaan, miyaanay ahayn?
Dee anigu waa kudkii oo kaba loo talaya nimankii oo la yidhi sharci baa loo waayay. Xaggee u kacaynaysa?
Ma malaynaysa inay iscasilayaan?
Adeer, anigu waa caqligayga.
Waan gartay.
Nimanka ma sharci baa xukuumaddii waxaa leedahay sharci aanu ku galeerina maayo.
Maalmihii ugu dambeeyay waxaa waddanka ku sugnaa nin la idhaahdo nin safiir Ingiriiska ah. Ninkaas muxuu qaban karaa baad mulanaysa oo ku dhex jiray nimankan oo kolba qaar la kulmay?
Waay jiidanku jiido waa jeeya daalis.
Innagu waxaan isu qaban kari weynay dad kale.
Waxaynu inagu ku soo gaadhnay halkan oynu Dowladda Xamaree taagta yar kaga srontinahay tadakhul ajanabi inamuu soo gelin. Mar ina Riyaale iyo ninkii waayaa lix qodob. Adeer, nin adduun sita oo ninba kol dhabarka taabanaya ayaan anigu u arkaa ninka Ingiriis. Kow, doorasho inay qabsoonto waa danta Jumhuuriyadda Somaliland.
Marka
Ma aha danta nin kale oo heblaaye ah.
Yaa loo baahan yahay in tallaabadii lagu geli lahaa doorasho ay maanta samaysay xalka?
Waxaa loo baahan yahay ninka Midida daabkeeda haya hadalka lama ag fadhiisto.
Tanaasul. Hay, ayaa loo baahan yahay?
Waxaa looga baahan yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo gadhka la haya. Soo kuwan aad arkaysa mucaaradkii maanta hadlayay.
Iyada xusbiyada mucaaradkana maxaa looga baahan yahay?
Xusbiyada mucaaradkaana waxaa looga baahan yahay saacaddan aniga ra'yigayga.
Hay.
Ile falanqayn badan ugu yeedhay. Nimankiina yaryari waa iga ila sheegay.
Hay.
Waxa weeye, waxaa looga baahan yahay, war shalayna waxaynu lahayn toddobadaasi kuma kalsooni, maantana 60 oo keeni ka maqan yahay kuma kalsooni. Dee doorashada goormaysay ku dhacaysaa, adeer? Ijiidan kujiida waa jeedaan.
Idinka Xisbiyada Waa gartay.
Calool adeeg baana looga baahan yahay. Inaanu calool adeegno. Ay. Markaa waxaan odhan lahaa, war keeniina ku soo dara.
Wadani.
Wadaniyo.
Asaal.
Ha dibna ha laysku doorto ina Riya raac jeermaannimadiisa, hala badada ha la dhigo.
Waa gartay, oo hala soo dhamaystiray 60 xubnood.
Lix toddobadii xubnood inta la buuxiyo kuwan ilaa qaaqduun guri mayne, dib ha isku doorteen.
Waan gartay. Rashid, waxaad aad ula socotaa siyaasadda geeska iyo waddamada inagu xeeran. Maxaad kala socotaa bal waxyaabihii ugu dambeeyey, dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey, hadday DP World iyo muranka Jabuuti tahay ee xukunka laga soo saaray? Maxaad kala socotaa arrimaha?
Waa la yar xantaa Jabuuti, waxaa la yidhaha sheekhu malaa waa wuu yar xagliyaay. Horta waxa weeye dee taa aad weydiisay mid baa ka horeysa. Soomaalida waxaa tiraa halkaa eeg, halkanna eeg.
Hay, dushan eeg, hoostan eeg, waan gartay.
Meeshaa fogna eeg, halkan dhowna eeg, macnuu wey. Horta intaanad Ingiriis iyo Maraykan iyo hebel gaadhsiin, anu waxaa leeyahay dadkan dowladdan Jabuuti ee dowladda jirtay mushaarkan iyo dowladdan Etoobiya iyo ninkan deegaanka haystee la yidhaha dowladda Deegaanka Soomaalida Etoobiya.
Dhinaca Cagjar. Ha, Mustafa Cagjar.
Horta dadka inoogu xigay hadday cidiina dhex gelayso aynu u baahan nahay waa iyaga, mid af Soomaali ku hadlaya iyo mid kaleba.
Ha, waa garta.
Ma garatay? Oodi ab ka dhow ayay Soomaalidu tirahdaa.
Oo ka dhow, Waa garta.
Jabuutina hadalkeedaba daa. DP World iyo sida ninkan hadle ee Abubakar ee maantana hadlayay, dee wuxuu sheegtay wixii nimanka ka dhexeeyey.
Waa garta.
Wuxuu sheegtay inay beersanka badan inaan magaca ku DCT oo Faransiisa ayuu sheegay inay yidhaahdeen 50 sanood aagaaba ilaa innageenan. Waxaa leeyahay nimankaasi sharciyada iskaga celiyaanna way leeyihin. Lacag adduunkiina siday u sheegeen way iska bixiyeen deyntii intay labada go isku darsadeen mooyaane.
Waa qolada Jabuuti waad sheegtay.
Waa qolada Jabuuti.
Waan garta.
Ee Jabuuti, Jamhuuriyadda Jabuuti.
Iyo DP World, waan garta. Waan garta.
Waxa aan ka xumahay roobka qowqowlow qarqaray buu yidhi. Qaawanaantaydu arkaa teenan halkan ee DP World ya joogto ee wax cad oo iyo wax madow midna laga hayn. Goornoo hadday igula murato xaggan ula kacayo ayaa ka ooyayaa sidii ninka yidhi roobka qowqowlow qarqaray.
Waan garta.
Qaawanaantaydu arkaa.
Waan garta. Xagga dhinaca kale ee Soomaaliya iyo Etoobiya iyaga maxaad kala socota?
Soomaaliya iyo Etoobiya dee waa tanan ku horreysiiyeyoo Soomaaliya ma jirte, waxaaba laga saarayaa United Nationkii. Madmadowgeedii wuu batay, waananu ku ducaynay si aynu badada ugu baadheen.
Waa gartay. Gartay, waa gartay.
Etoobiyase annagaa og ragga u dhuun daloolaanay.
Waan garta.
Etoobiya ilaa kuwii hore ilaa kuwa maanta jooga isticmaalka dekedaa Berbera iyo wanaagga Jamhuuriyadda Somaliland cid kaga horreysaa ma jirto.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kaasi waxau ahaa Rashiid Jaamac Dhari oo loo yaqaano Sheekh Alaxmar.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in leeg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.